Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan maaragtay waxoogaa naseexo uga soo jeedinayaa dadka u taliya ummadda Soomaaliyeed, ama ha joogaan Somaliland, ama ha joogaan Puntland, ama ha joogaan Xamar, ama ha joogaan maarataanay Galmudug iyo meelaha kale Koonfur Galbeed la dhahda iyo meel kastoo dowladda hadda laga sheego. Naseexadaasi waxa weeyaan tii nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu yihi: "Diinu nasiixa", diinta waa nasiixo ayay u tahay. Markii la yidhina lilaahi walirasuulihi maaratay walikitaabihi walirasuulih waliaimati almuslimiin walicaamatihim. Marka anuu meeshaan maanta u jeedaa waxa weeye halka maarataanay aimat almuslimiin, ninka ummadda xukumaya imaam baa la dhahdaa, kolka la jamciyana aimaa la dhahdaa. Marka maaratay nin kasta oo mid kasta maanta Somaliland hogaaminayahay, magaca maaratay haba lagu sheego madaxweyne iyo ha la idhaahdo, laakiin waa imaam maarataanay ummad hogaaminaya. Waxaa looga baahan yahay imaamkaasi inuu ku dhaqmo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeye anigu waxaan kelmaddaa maanta usoo jeedinayaa inaan culimada xujada ka rido, anna iska rido, dadkana gaadhsiiyo madaxda ah inaan gaadhsiiyo hadalkaas. Maxay tahay taasi? Ilaahay ma ogolo kitaaban kitaabkiisa ahayn in lagu xukumo ummadda. Sharcigaa ay Ilaahay soo dejiyay sharcan ahayn in lagu xukumo Ilaahay ma ogolo. Berri ka maalin kolka qofku dhintana, xabaasha markuu tago, nasteexa dambe ma jirto, laysku naseexanayaa ma jirto. Waa nin walba wuxuu soo shaqaystay adduunyadii ayuu Ilaahay la hortegayaa. Sharciga Ilaahay oo maarata sharci kale lagu bedeshaana waa gaalnimo. Afa xukma aljaahiliyati yabquun. Marka waxa weyn xukun jaahil ah, macnaha xukun gaalnimo ah miyay jecel yihiin oy rabaan buu Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala. Waxaan leeyahay markaas maanta kitaabka Ilaahay wuu cad yahay, maaratay maarata cid ka qarsoon yahay ma jirto. Sunnaha nebigu uu cad yahay, cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Axkaamta diinta Islaamka way caddahay, cid ay ka maarata qarsoon tahay ma jirto. Waxaan ugu soo jeedinayaa madaxda maaratay Soomaaliya joogta maanta, ama Hargeysa ha joogto, ama Garowe ha joogto, ama maaratay ha joogto Xamar ha joogto, ama ha joogaan maaratay Baydhaba ha joogaan, inay kitaabka Ilaahay dadka ku xukumaan. Kitaabka Ilaahay inay dadka ku xukumaan. Waxa weeye hadday ku xukumi waayaan, waxa u taalla wixii de Ilaahay kitaabka ku sheegay oo ah inayna maarataanay yana islaamnimada meel ka soo geli doonin ciddii kitaabka Ilaahay dadka ku xukumi weydaay. Waxa weeye taa waxaan raacinayaa weliba oo iyadoo qodob labaad ku darayaa inay maarataanay ka fogaadaan oyna gaalada ka dhiganin yana maarataanay la taliyayaal iyo dad nasteexo ahoo ay soo dhoweystaan oo ay arrimahooda u dhiibtaan. Waxaa la ogyahay maanta talada Soomaalida, anuu Soomaalidan ka hadlaya, caalamka Islaam kale maanta ma gaari karee, talada Soomaalidu maanta inay gaalo gacanta ugu jirto. Ninka madaxdii inuu gaal gacanta ugu jiro, gaalada gacanta ugu jiro, ninka shacbigii oo dhan inuu gaalo gacanta ugu jiro. Xataa shacbigii tukanaya masaajidda ka soo dareerayay ayaa leeyahay: "Hay'adihii ma yimaadeen khayrka bixinayay? Maarataane gaaladii ma timiday?" Yani waxa weeyaan iyo deeqbixiyaashii waa yani kelimaad wada shirki ah oo wada khatar ah oo wada gaalnimo ka turjumaya. Waxaad arkaysaa niman idiloo maarata cimaamada waaweyn, ama culimo ha noqdaan ama maarataanay odayaal ha noqdaan, oo xagga gaalada u yaacaya oo xagga maarata hay'adaha u degdegaya. Markaasaa waxaa odhanayaa maaratay beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka. Anu waxaan dhahdaa beesha gumaysiga, beesha gumaysiga. Xalane Xamar baan u jeedinayaa nimanka Xamar joogee, Xalane goormay xoroobi? Xalane annagaa dhisnay 74-kii, habeen iyo maalin baa lanagu shaqayn jiray. Wax alla wax maaratay Xalane ka dhisan oo dhan waa sanadkii 74-kii baan dhisnay, oo kolkii aan ka baxnay sekondariyada. Waxaan shaqayn jirnay min subixi ilaa duhurkii. Markaan haddana qadayno ayaa nagu celin jiray. Markaasaan ilaa maqribka shaqayn jirnay, waan yara cashayn jirnay, ilaa 1da habeennimaan shaqayn jirnay. Waxaan seexan jirnay 1da habeennimo iyo 2da habeennimo iyo 3da habeennimo, saddexna lana toosin jiray. Waa berigaan kala gara waaya, ma jahanamaan joogaa mise ifkii baan joogaa? Wixii maanta ayaa gaalo ayaa loo gooyay dhulkii oo dhan. Dhulkii inta la dalooliyey, badda lagu dalooliyey, ayaa halkaa maraakiibta laga galayaa. Waxaa meesha ka dhacay waxyaaba khatarahoo fara badan yaa ka dhaca.
Yaa og in dad lagu qalo oo beerka lagala baxo oo wadnaha lagala baxo oo keliyaha lagala baxo oo laga bacmashtareeyo? Nin baaban maalin ka maqlayay dowladda ku eedeynayay hangarada maaragtay intoo dhalka dhalinyarta waa laydin dhoofinayaa in la qasho oo maaragtay spare part laga dhigo ayaaban ka maqlayay. Waa in la hubsadaa meesha, maadaama aanan maanta madaxweynaha Farmaajo geli karin, oona Xasan Cali Khayre geli karin, oo nin Soomaaliya oo wasiiri geli karin. Maxaa lagu hayaa? Goormay si xoroobay ummadda u soo noqoni Xalane? Waa su-aal. Marka waxaan idin leeyahay, dadka gaaleed ka dhigaysaan, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canitum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Yani ha yeelina kuwo had ka dhigataan olog hoose oo sirtiina aad siisaan oo xafiisyadiina idiin fadhiya oo idinla taliya, ha ka dhigina gaalada, waayo way idin neceb yihiin, way idin neceb yihiin. Waxay qulubta idinku qarinayaan ayaa ka daran waxay afka ka leeyihiin. Markaa afkooda ayay kasoo duulduulaysaa balaayadu iyo musiibooyinku, oo ay kasoo duulduulaysaa xumaantu. Waxay qulubta idinku qarinayaanna way kasii badan tahay. Waa idinkaasoo waad jeceshihiin gaalada buu Ilaahay leeyahay, iyaguna idinma jeclo, iyaguna idinma jeclo. Farahay idiin qaninayaan cadho. Ma Soomaaliya cidi maanta gaal kasta oo nooc kastii lama rabo Soomaaliya meel nooc kastaba haatee inuu khayr gaadho, walaa Somaliland, walaa Jabuuti, walaa maxaydaanay Xamar, walaa qaybo kale, midna lalama rabo khayr. Khayr waxayna la rabaa waxa weeyaan ninkaa Turkiga inoo soo guray, islaamnimo inoogu soo gurmaday ee islaamnimo noo caawinaya weeye. Bal Afrikaanka madmadow u fiirsada, 20 sana ay wadanka mishaar ku qaataan, magaalo ma xoreyna, iyagun baa la laayaa oo Shabaabku laayaa, laakiin cid alle ciday meel ka xoreeyeen weli ma jirto haba yaraate. Xaqiiqda waa inaan indhaha la iska rida maaha. Marka waxaan leeyahay ragga xukumaya ummadanow, Ilaahay u soo noqda. Ilaahay baad ka ictiraaf ka helaysiin. Somaliland intay 30 sano ictiraaf baan dooni lahayd, hadday Ilaahay ku xidhmi lahayd inay ictiraafka iska heli lahayd baa laga yaabaa. Marka waxa weeye, war Ilaahay baa ictiraaf idin haya, Ilaahay baa sharaf idin haya, Ilaahay baa xoola idin haya, Ilaahay baa khayr kasta idin haya. Anu waxaan leeyahay Xasan Deye haddaan ah, ninkii kitaabka Ilaahay ummadda ku xukumi waayow, ogow berri inaan markhaati kugu furi doono oo odhan doono Ilaahay way diideen kitaabka Ilahay, way iska diideen, dhabarkay u jeediyeen, gaaladii bay jeclaadeen. Intaasaan u soo jeedinayaa Soomaali oo dhan, khaas ahaan wadanka aan joogay ee Somaliland la leeyahay iyo kuwa Xamar jooga waa isugu ka yimid anige, intaba waan soo jeedinayaa in kitaabka Ilaah loo soo noqdo. Wadaadadana waxaan leeyahay, culimada lagu sheegayo, xilkiinii qaata oo ka daaya raggani aad la goynaysaan eed leedihiin waa toosan tihiin. Kuma toosna raggani kitaabka Ilahay laga qaataan, wax toosnaana agtooda way ka fogtahay. Culimooy, halkaas hadhow waxaad Ilahay ugu jawaabaysaan idiguna isweydiiya. Wabillahi towfiiq, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.